Okay, waan soo bixinay bariiskii. Waa isku darayaa, isku walaaqayaa sidaa arkaysiin. Waana gurayaa cuntada. Waan islaamay walaalayaal meel walba joogteen. Caawa casho ayaa marti ayaa ii joogtaa. Marka commentiga waxaan ku arkay, waa hilmaamay gabadha walaasha igala noqo magaceeda. Dhehayso inoo cunto Hindiya inoo soo geli camal. Marka maadaama cashada aan ku qoranayo martina ii joogto, waxaan isiri waxaan idin karinayaa biryani, miseba aan karsanaynaa biryani caawa. Ha koleyto horta Soomaali waxay dhihi jirtay qorqod qorqod ay dhihi jirtay nin jikada ku jira mise nin magacaadii dheri walaaqayo iyo waxyaalahaas. Balse hadda sidaan ognahay, badidooda ragga waxay ku badan yihiin qurbada. Maadaama qurbada ay ragga ku badan yihiin, qaarkoodna ay single yihiin, waxay noqonaysaa marka cuntada inay karsadaan ayaga. Marka tan rag iyo dumarba way ka faa'iidaysanayaan, siiba haddana ragga cuntada yaqaanin si loo kariyo. Mideeda kale, qorqodka iyo waxyaalahaas waa laga ilbaxay hadda. Waxaa fiican haddii marka adiga aad xaas leedahay, marmar qaarkeed xaaska inaad iska fadhiiso, "Walaal, caawa anaa casho ku karinaya," camal. Marka haddii marka adiga aad Ingiriiska aqaanin si loo akhriyo, waxaa jira recipe badan oo Google-ka laga helayo. Haddii aadan aqaanin magacaadii Ingiriiska sida loo akhriyo mise loo fasiro, ha kusoo dhawaada shahan samaysta hadda. Marka waxaan ilahaa raggu way iga faa'iidaysanayaan koleyta haddii aad xirto barnaamijka magaceeda qaniis baa tahay iyo waxyaalahaas. Koleyta af Soomaaliyan ka luuqadan ka wada dhexeena, cuntadana haddii si loo kariyaan ku baraya. Horta weligay ana cuntada waan jeclaan jiray, maadaama gardambeys ahay oo gurigaan u yaraa ee wiilasha iga weynaayeen, gabdhahana la guursaday, wiilashana ay ka tageen, cidda hooyo ayaan cunto u karin jiray. Maamada hooyadeena meelay cunto ka karinin, aroos ka dhacday Gaarisa ay cunto ka karinin way yartahay. Aroos walba waa loo yeeri jiray. Cuntadeedana wuxuu ahaa casho caleyk the best. Marka calaa kulli xaal, halkaasaan cunto karin kasoo bilaabay kana bartay. Halka markaan imaadana college ayaan galay si aan ugu takhaluso. Marka insha Allah waan iska wada faa'iidaysanaynaa kulligeen. Hadda wax walba waan diyaarsaday. Basasha waan jartay. Magacaadii waa meesha waa markii markaa Soomaaliga ii goyn jiray. Doontii, ha, doontana waan fiiqday, waana tumay. Sanjibiilkana, sanjibiilna waan u baahanahay. Ingredientka mar waan kuusoo qorayaa, halkaas igu soo qorayaa. Hilibkana marka waxaan karinaynaa maanta lamb biryani. Ha, hadalka halkaasaan ku dhameynaynaa. Ila daawada miseba ila karsada. Sida arkaysan, hadda waxaan shiilayaa saliidda. Saliid subag saxan ayaan isticmaalayaa, ghee ayaa loo yaqaanaa halkan. Marka 2 qaado waxaan ku daray subag saxan. Markay kulaato, laba xabo basal oo medium size ayaan jaray. Marka basashan ayaan si fiican u karinaynaa ilaa ay jaalo noqoto. Waad aragtiin basasha si fiican ay jaalo u noqotay oo u kartay. Basasha jaalada noqotay oo kartay, dhadhan ayay ku leedahay.
Micnaha micnay leedahay. Marka hadda waxaan ku daraynaa hadda sanjabiilkii aan tumnay iyo doontii. Si fiican iskugu walaaqaynaa. Carafteeda waxaan u malay jiiraanka hore inay ii imaan doonaan soo maarsanaya. Carafteeda caadi ma. Waxaan ku darayaa saddex xabo bay leaves. Halkan spice-adii oo dhan aan iskugu soo daray. Waan iisoo magaceedii waan iisoo qoraya hoosteeda. Hilibkii ayaan ku daray. Si fiican ayaa iskugu walaaqaysaa hilibkii. Si fiican ayaa iskugu walaaqaysaa. Markay si fiican isku dhex isku qasmato, si fiican iskugu qasmaan spice-adii iyo hilibka, waxaad ku daraysaa, sorry, gacanteeda ay arkaysaa halkan, yaanyadii oo fiiqay oo tuntay ayaad ku daraysaa. Markaad si fiican iskugu qasto, waxaad yareynaysaa dabka ayaad yareynaysaa, hoos ood u dhigaysaa si fuuna u kulaanin, magacaad u gubanin hilibka. Marka 20 daqiiqa. Marka hilibka inoo karsamaya hadda waxaan ku daray cusbaan ku daray intuu kamarada iga damsanaa. Halkan waxaan dhari kale ayaan dabka ku shiday oo biyo waxyaalaha kulan ku daray waan ii sheegay biyaha markay buraan. Biyaha hadda si fiican inoogu bureen. Waxaan ku darayaa hal geed oo qorfo ayaan ku darayaa, sideed xabo oo heel ayaan ku darayaa iyo qarfo dhigo. Cusbana, cusbo yarna waan ku daray. Marka 500 gram mise 2 koob ayaad oo waxaad ku daraysaa magaceedii bariis bishoori ayaan dhihi jirnay markaan Kenya joognay, basmati rice hadduu ku yaalo marka adiga ayaad ku darsanaysaa, mise bariis cad. Ilaa iyo 5 daqiiqo intay ka burayaan. Bariiska waan ka qaaday dabka iyadoo karin. Shaah miiro mise haddaad haysto oo weyn mise baastada miirada ayaad ku shubaysaa, biyahaad ka miiraysaa si fiican. Waxaan sameynayaa halkan turmeric ayaan ku darayaa. Turmeric waxaa loo yaqaanaa, aan jeclahay Soomaalida huruudo. Huruud waa la cunaa, huruudka waa la cunaa. Inta baan ku ogaaday Soomaalida korkay magaalada iskugu dhaqdaa. Alaa kulli xaal, huruudkaas ayaan ku shubayaa, waan isku walaaqayaa. Marka ovenkii ayaan shidanay, 190 ayaan geeyey. Marka bariiskii ayaad hoosta gelinaysaa muddo 20 daqiiqa. 20 daqiiqa ka bacdi isku imaano. Okay, waan soo bixinay bariiskii. Waa isku darayaa, isku walaaqayaa sidaad arkaysiin. Waana gurayaa cuntada.
Kaas cuntada way kartay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen.